Dadkii layga beeray, Somaliland ha noolaato. Waxa wax yar inooga hadhan 18-kii May. 18-kii May wax yar baa inooga hadhan. Waxaan arkayaa gobolkii Awdalo laga sheekeynaya 18-ka May lagama dhigayo. Walaalo, weligeed baa laga dhigaya. Ma haddaad soo baraarugtay? Ma hadda ayaad soo baraarugtay? Gobolka Awdal waa aas-aaska Somaliland, ha ilaawin. Somaliland tadhanee lagu sheegayaba gobolka Awdal bay ku bilaabantaa kuna dhammaataa. Qofka aqliga yar ee aqliga gaaban ee aqligiisu baytariga yahow, waan kuugu celinayaa, Somalilaanta lagu sheegayba Booramay ka bilaabantaa oyna ku dhammaataa. Weligeed iyo allaheed baana Somaliland laga xusi jiray, haddana waa laga xusaya, waana laga xusi doonaa. Alxamdu shukri, waxaan ku xamdi naqaa Ilaaha Somaliland iga dhigay, iga dhaliyay gobolkii aqoonta. Alxamdu shukri. Somalilaanta halka lagaga faano ee gobonimadeeda iyo sharafteeduba ay ku jirto, ee waxaan kuuri magaca Somaliland kor u qaadana, gobolkeygii inaanahay oo kasoo jeeda. Alxamdu shukri. Laakiin waxaan nii sheegayaa dadka cayayaanka ah ee bilaa camalka ah ee waxaan ku yidhi ciyaaladoodii iyo dadkoogii intay meela dhigteen siqiirada ka bilaabayo. Walaalo, Etoobiyadaadii teg, Etoobiya kaaga baahan. Etoobiyadaada aad ka macaarad, tuulooyinkaaga ka samee. Maxaa keenay maalin kasti meesha yare waxaan ku yidhi aada dhex maraysiinba Booramay noqotay? Boorama ma waxaad u haysatiin meel yaroo tuulo ah? Boorama ma tuulay niila ekaatay? Boorama waa bilicdii Somaliland. Bilicda dhanee Somalilaanta la sheegaba waa Boorama. Marka Boorama qashaashaha laga daayo, Boorama ha laga daayo qashaashaha. Halkana si gaara waxaan u salaamayaa dhalinyarta Somaliland inta gobol ay ku nool yihiinba, halkaasaan ka salaamayaa. Somalilandnimaduna wax layska keenkeena maahina, waa u dhalasho. La iskama dhige, waa loo dhashaa. La iskama dhige, waa loo dhashaa. Haddaad maalin bashaar jadiida qaadanaysid, dadka calankan ku hoos dhashay ee ku hoos barbaaray, walaal, waxaa ma yaqaanaan. Way u dhasheen, way ku hor, waxaan ku yidhi indhahasaa markay u kala fureen calanka Somaliland bay arkeen. Waxa laga sheekeynaya ma garanayaan, dhuuniqaato ma arkaan, waxaanay dadku bardhaqda ka hayaan lama garanayo. Marka qonyar socda ooda ximo muddee, dadka Somaliland waxaan ku yidhi ka dhex dayaya gobolka Awdal wax ka dhex raadinayo, dib u joogsaan ku leeyahay. Gobolka Awdalna markasta maskaxdaadu ha kugu soo dhacdo, xitaa haddaad dhuuni qaato tahay, maskaxdaadu ha kugu soo dhacdo Somaliland aas-aaskeegu inuu gobolka Awdal yahay, siibahaan Boorama, dhammaadkeeguna uu Boorama yahay. Meesha waxaan ku yidhi Somalilantu ay ka bilaabanto ay ku dhammaatana waa gobolka aqoonta ee Boorama. Marka anuu Boorama kasoo jeedaa iyo inta aniga ila midkee Boorama kasoo jeedaa, yaa 18-kii May ukaca baani leeyahay. Dhalinyarta Somaliland gobol kastay ku nool yihiina dee hambalaya baani leeyahay. Wax yar baa inooga hadhay 18-kii May. Isha baxarka, isha baxarka, isha baxarka Ilaahay naga qabto, waxayna dhex socda cayayaanada badane.
Sheekooyinka iga yaabiyey ee aan arkay waxaa ka mid ah: annagu haddaanu heer hebel nahay, annagu eeg hadda, annagu haddaanu heer hebel nahay, 18-ka May kasoo qayb geli mayno. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, sankaasaad uga tolantahay. Sandulle sandalool ma maqli jirtay? Taasaad uga tolantahay. Nacalaa sanka balligaa kaaga yaalay. Wallaahi waa qasab inaad ku dabaaldegto calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad damaashaado, qasab bay kugu tahay. Haddii kale faqash baa tahay, waad bixi deg deg, toos u baxadeer.
Ilaashada annagaa Ilaahay kuwii aanu wadanaallay isku kaaya kiciyey. War hoy, ka walaalooba waxaa dhacay. Waxaan weliba u raacinayaa qolada Samaroon. Reerka Samaroon layaa waa reer aan aad u jeclay. Nimankaa Ciise in badan iskama naqaan, laakiin nimankaa Samaroon waxaanu aad isu naqaanaa. Niman layahaa Axmedu ayaa naqaanaa, niman qaaliya ah. Axmed Yaasiin baa ku jira, Axmed Daahir nin lo odhan jiray baa ku jira oo ciidanka qaranka ahaan jiray oo taliyihii ilaalada madaxtooyada ahaa, nin layahay Axmed Saacid.
Oo macallin ahaan jiray baa ku jira, Axmed Dawiil baa isna ku jira, iyo Daahir Riyaale, rag badan. Raggaa Samaroon ee aan aqaanay, raggii igu qaalisanaa, Cabdirasaaq Siciid Bulaale, ninka la yahay Afguduud, waa niman aanan soo tiro koobi karayn, waa rag aad iyo aad igu qaali ah. Waxaan idin leeyahay, nimankiinaa Samaroon, walaalayaal, reer wacan baa tihiin, ummad karaamo iyo sharaf le baa tihiin, ummad qarana baa tihiin, ummad weliba waxbaratay oo cilmi le baa tihiin. Madaxweyne ku-xigeenku wuu noo yimi annagoo jabhada, isagoo weliba xilka ku cusub ayuu noo yimi. Ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Coodan luu maray. Waannu ka xishoonnay. Wixii aannu rag haynay iyo wixii aannu hub haynay iyo wixii aannu gaadiid haynay baannu ku wareejinnay. Waxaad yeeshaan Samaroone, hadallo badan baa magaciina waannu ka soo bedelay, Alkhaliifee loo bixiyeyo, magac wacanna waannu soo siinay. Hubkii iyo raggii iyo gaadiidkiina waannu ku soo wareejinnay. Hadallo badan baa idinka baxayey, isaga iyo wafdiga uu wato ee uu ku jiro taliyaha ciidanku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga, ee wasiirka uu ku jiro in Afgaab ku jiro, iyo wasiirada kale ee meeshaa maraya. Ilmaadeerayaal, sidii loo sharfay ee bari loo
Somaliland oo la aqoonsadaa ma aha mushkilad u dhaxaysa Soomaaliya iyo Somaliland oo keliya, waxay saameynaysaa gobolka o dhan. Xisaabta waxaad ku darsataa waxaa isbedelaya xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Jabuuti hadday host garaynaysay 12 waddan oo saldhigyo military ahaa, imise waddan oo kalaa Somaliland danayn doona oo raba gobolkan inay ka faa'iidaystaan iyaduna markay waddan madax bannaan oo la aqoonsay ay noqoto? Jabuuti ma ogolaanaysaa taas? Ismaaciil Cumar Geelle ushiisii rad buu soo qaadanayaa, reeruhu isku daraya, Ciisiya Samaroonna dhinacan iskaga dir, ha isdagaalaan. Maxaa la isku dagaalay? Buug baa la isku dagaalay. Maskaxda laynagaga ciyaaray soo ma? Buug layskuma dagaalay. Ciise iyo Samaroon weligoodba way wada deganaayeen centuries. Maxay isugu dagaali waayeen marka hore? Ma markuu Turkiga iyo Qatar ay lacagta keeneen bay buugga Ciise uu noqday buug laysku khilaafay? Si saliidda ku jirta Somaliland xeebaheeda uu Turkigu u xalaashado saxeexii Muqdisho awgeed, isagoon Hargeysa waxba weydiin. This is how he want to divide. Laascaanana ka goo maaha, beesha dhexe maaha. Saylac iyo hareeraheedana goo, beesha dhexe maaha. Samaroon iyo Isaaq haysaysataan, keligood ha noqdaan dowlad. Ideadaasi waxaa aaminsan siyaasiyiinta Muqdisho jooga. Isna wuxuu u qaatay, uu maalgeliyey inay legitimate tahay, inay suuragal tahay. Laakiin by the time waa la ogaan doonaa bal inaan resilience nahay, aynu karti leenaan kasoo bixi karno, inaan imtixaanka ku fail garowno. Somaliland oo wadamo badan ay aqoonsadaan, imika partial baan haysana soo maa, ee wadamo badan baa ayaa maalgashan. Oo sidee rabaan inay u maalgashadaan? Dee laba arrimoodba way ku maalgashan. Waa qodobka koowaad, inay ku maalgashadaan ay yidhahdaan Somaliland waxaan ku maalgashanaynaa maadaamay tahay waddan democratically stable ah, waxaan u maalgashanaynaa inaan ku aamini karno investmentkayga. Oo yaa taa tusaale inoogu ah? Ee DP World. DP World baa iyadoon la aqoonsanayn Somaliland oo aanay ciidamada ay lacago billions of dollars geliyeen. Saddex xukuumadood baa isaga dambeeyey, midna waxba kama bedelin kii hore. Wixii Siilaanyaa saxaala u naxariistee, Muusa ka dambeeyey, Cabdiraxmaan baa ka dambeeyey, ma wax isbedelaa yimideen? Heshiiskii sidiisii baa loo tixgeliyey. Weliba mid kastoo yimaadaba intuu ratify ku sameeyo ayuu wixii horena okay yidhahdaa, wixii dhimanna waxa la dhahdaa aynu ka shaqayno mustaqbalka.